Mowduuceennani wuxuu la xidhiidhaa aadaabu alcibaada fi lislaam, aadaabta cibaadadu ay leedahay islaamka dhexdiisa ee qofka muslimka ah laga doonayo, aadaabtaasoo mid waajiba iyo mid sunno ah labadaba leh. Istimraaru alcibaada waa ka mid cibaadada oo sii socon doonta oo la daa'imo. Afar qodob ayaynu kaga hadli doonaa oo aadaabtaa kaga mid ah. Mid ka mida waxa weeye shuruud alcibaada, aadaab arkaanu alcibaada, cilmu alcibaada wa istimraaru alcibaada. Afartaa mowduuc weeye. Marka hore waxaa lagama maarmaana in la xaqiijiyo shuruudda ay leedahay cibaadadu. Cibaadada waxay leedahay shuruud saddex ah oo culimmadu ay ka warramaan. Shuruuddaa waxaa loo yaqaanaa shuruud alqabuul. Waa shuruuddii idamka Ilaahay lagu aqbalaya addoonku markuu la yimaado cibaadadiisa. Shardiga koowaad waxa weeye alikhlaas fi alcibaada, inuu qofku cibaadada saafi ka dhigo, cibaado saafiya oo Ilaahay u gooniya subxaanahu wa tacaala, oo addoonkana Ilaahay taa uu faray Qur-aanka dhexdiisa: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha Ilaahay waxa uu faray inay Ilaahay u gooni yeelaan cibaadada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada Ilaahaysa cid kale yuu la wadaajin baa Ilaahay u leeyay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka warramaya wuxuu idhi: innama alacmaalu binniyaat. Camalka waxaa lagu xisaabiyaa oo lagugu tirinayaa oo laguu tixgelinayaa markaad niyooto. Hadduu camalku bilaa niyo yahay ma jiro. Shardiga labaadee cibaadadu leedahay waxa weye almutaabaca, in lagu raaco rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay diintan keenay, cid buu u soo dhiibay malaga, malaggiina rasuulku u keenay. Rasuulkana diintaynu ka qaadanayna maqal iyo muuqaal labadaba. Maqal ahaan waynu uga qaadanaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii bayna soo gaadhsiiyey. Muuqaalkiisana waa la daliishanaya, waa la qaadanayay. Oo xadiidka rasuulku waxa weeye qowlun wa ficlun wa taqriir, qowlkiisa, ficilkiisa iyo wixii uu dadka ku sugo, saddexduba waxa weeyaan waa xadiid. Waxa uu fasirayaa imaamka la odhan jiray jaliilkahaa Fudayl ibnu Cayaad aayaddaa bilowga ku sugan suuratu Tabaarik: liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Kiina camal wanaagsan buu Ilaahay imtixaanaya adduunyada. Aayaddaasu ayuu fasirayaa, wuxuu idhi: akhlasuhu wa aswabuh. Camalka u khaalisan buu Ilaahay eegaya ee u sawaabsan. Markaa qolyihii la joogay waxay idhaahdeen: maxaad uga jeedaa taa? Markaa wuxuu akhriyay aayaddaa suuratulkahfi aakhirkeeda: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddaasay labaduba ku kulmeen buuri. Oo aayadda qaybta hore waxay sheegaysaa camal saalixa inuu addoonku sameeyo, waa camalka nebiga laga dayday ee sunnadiisa waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay cibaadadiisana yuu u shirig yeelina waxay sheegaysaa waa camal daacada oo niyad saafiya oo khaalisa qofkuu kula yimi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu sii waday oo wuxuu tilmaamay camalka haddaan mutaabaca aanu lahayn ama isagii laga koobigaraynaya laga qaadanayay aan lagu dayan ma jiro. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddu. Qofka cibaado sameeya aan sunnaha nebiga waafaqsanayn waa marduud, waa la celinayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxay ahayd: man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddu. Qofka islaamka iyagan ku soo dara, ismu ishaaro wuxuu tilmaamayaa wax xadidan. Man axdaa, qofka ku soo dara, fii amrina, islaamka iyaga, haada ee kan ah Ilaahay dhammaystiray, qofka wax ku soo dara fa huwa raddu, waa la celinaya.
Wixii xuna la soo kordhiyo wey, laakiin wixii wanaagsan sunnaa la ydhaha, bidcaba lama ydhaah. Khulafada iyo asxaabtu wixii wanaagsanay jideeyeen, wa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnuu noqday. Camalka cibaadadaa aynu qabanayno nooceeda kala duwan, soonka, salaada, xajka, sakada, iimaanka, sadaqada, qur'aanka, isku wada dar. Waxaynu ka hadlaynaa waa cibaado caama. Cibaadadaasi shardiga saddexaad ay leedahay waxa weeye asidq. Asidq, sidqiga macnihiisu waxa weeye tarkulcamali, tarkulkasali fi lcamal. Qofku markuu wax qabanayo ee camalka uu qabanayo inuu ka ilaaliyo caajisnimada iyo cagajiidka, waa inuu ka ilaaliya camalka. Oo niman munaafiqiin la odhan jiray baa Ilaahay uu eedeeyayoo aanu ka dhab ahayn waxay qabanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Markay salaadda u kacaan way cagajiidayaan. Marka waxaynu ogsoonnahay wixii aad aad u jeceshahay, shaqadaad aad u jeceshahay, abateed iyo jacayl aad u hayso, kama daashid, waanaad ka dhabaysaa. Rasuulkuna wuxu uhi: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allaahi alamaani. Caajis looma baahna. Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'min qawiya iyo mu'min daciifuu nebigu kala tilmaamaya. Maxaa u kala farqaya? Mu'minka qawigii waa ka camalkiisa ku xaragoodee tayeeye ee qiimo u yeela. Mu'minka daciifkiina waa ka cagajiidka ah. Salaadeennan ka soo qaad, inkastoo tusaalayaal selafka aynu soo qaadan doono. Qof wuxuu imanayaa marka la eedaamo, qofna waa gebgeblo xagga dambuu ka imanayaa. Waa laba muumin labaduba, laakiin qofna cibaadadii wuu xaslado, xagga horuu ka yimi, marka dambena sunnayaashiibuu guteeye wardigii. Qofna kii ugu dambeeye soo galay buu ahaa, markii dambena kii ugu horreeye baxay buu noqday. Waa laba qof oo kala duwan. Marka asidqu fi lcamal, camalka waa inaad ka dhabaysaa oo shayga loo yaqaano aljiddiya. Jiddiyadu waa dadaal aanad waxba la kala hadhayn, hagrasho iyo waxaad la kala hadha ka ilaali camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qodobka labaad uu noqonayaa arkaanulcamal. Cibaadadu waxay leedahay, walaalayaal, waa asraartii cibaadadaynu ka warramayna. Waxaa jira fiqiga cibaadada iyo asraarta cibaadada. Marka asraarta cibaadada iyo lataa'ifkeeda iyo nuxurkeeda inaad fahamtaa waa muhiim si camalku uu kugu macaanaado. Arkaan bay wax waliba leeyihin ay ku taagan yihin. Cibaadada arkaanteedu waa saddex. Ka u horreeyaa waxa weeye alxubbu lilaahi tacaala, inaad Ilaahay jeceshahay. Wixii aad jeceshahay kama xiisa goysid, mana ka daashid, mana ka seexatid. Haddaad imika cunno jeceshahay waad u soo jeedaysaa. Soomaalida dhallinyaradu ciyaarahay jecel yihiin 10 saacadood buu soo jeedaya. Sboortiskii orodka uu jecel yahay wuu ku sii ordaya, iskuulku u jaraya. Kuwa marqaamaa dee jaadkay jecel yihiin, kamana daalaan, lacagta carruurtay u huraan, naftay duldhigaan, goortuu soo dhacayay yaqaanaan. Markaa jacayl waa inuu qofku u leeyahay cibaadada. Jacaylkaana waxaa keenaya jacaylku Ilaahay u qaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Dadka mu'miniinta iyagaa Ilaahay aad u jecel, jacaylaanay lahayn kuwa kale iska sheeganaya sanamyaashaanu jecelna. Kuwa qofka mu'minkaa uunbaa ugu badan jacaylku Ilaahay jecel yahay. Jacaylkaasi wuxuu keenayaa inaad nebiga raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Ciddii Ilaahay jeceli rasuulkay ku dayataa calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobkaas cibaadada arkaanteeda weeye. Cibaado jacayl weyday cagajiid iyo caajis iyo googoyn ayaa ku badanaya, dhadhanna ma yeelanayso. Waana ta culayska inagu aweye markaynu leenahay salaadda inaga rida iyo tiina mayna daba socotaa iyo miyaan kici karayaa. Dhadhankii waxa ka qaaday jacayl la'aanta. Waa sirta cibaadada. Cibaadadu rukniga labaad ay leedahay waxa weeye alkhawfu min Allaahi subxaanah, inaad Ilaahay ka cabsanayso. Ilaahay addoommaha wanaagsani waanay jecel yihiin, waanay ka cabsadaan. Waxay og yihiin cidda dhibi kartaa inuu isaga yahay, cidda dheef siin kartaana inuu isaga yahay. Isagay ka cararaan, haddana ay ku cararaan, siduu Qur-aankaba ku yidhi: fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Hadda isagaanaan idinka digaya, isagaa ku jannayn kara kuna cadaabi kara, rabbunaa subxaanahu wa tacaala. Shardiga rukniga saddexaadee cibaadadu ay leedahay waxa weeye alrajaa. Waa inuu addoonku markuu cibaadaysanayo Ilaahay wuxuu rajaynayaa raalli noqoshihiisa, jannada uu ku arkayo, inuu jannada siiyo, adduun iyo aakhiraba nicmadiisii buu Ilaahay ayuu ka rajaynaya addoonku. Marka addoonkii yajmac bayna alrajaa'i waalkhawf, labada arrimood buu jamcinaya, cadaabkiisuu ka cabsanaya, jannadiisana wuu rajaynayaa. Aayad baa Ilaahay uu ku jamciyey saddexda arrimoodba ku sugan Suuratu Lisraa. Ilaahay baa wuxu uhi: ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Malaa'igtay gaalada qaarkood caabudeen, cibaadadoodaasuu Ilaahay deedifeeyey oo uu radiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: malaa'igta ay gaaladu caabudayaan Ilaahay baabay jecel yihiinay u dhowaanayaan, weliba ayuhum aqrab, malagga ugu sii darajo sarreeya Ilaahay doonaya inuu u sii dhowaado, waa xubbigii, jacaylkii. Markaasaa weliba yarjuuna raxmata, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Waa arkaantii cibaadada. Suuratulambiyaa Ilaahay wuxuu ka warramay malaa'igtii cibaadada badnaa. Markuu qisadooda soo gebagabaynaya wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay u degdegi jireen cibaadooyinka, cidi ugama dheerayn jirin. Yusaaricuuna fi alkhayraat, haddana markay Ilaahay caabudayaan waxay ahaan ragaban warahaban. Ragaban, jannadiisay jeclaayeen, warahaban, cadhadiisa iyo cadaabkiisay ka cabsan jireen. Markuu Ilaahay sifaynayey cibaadada qiimaha badan ee habeenkii ay cibaadaystaan awliyadiisa iyo adqiyadiisa iyo mu'miniintu, Ilahay wuxuu uhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Habeenkii dhinacoodu dhulka wax yar buu qabtaa ay seexdaa, in yar ayay habeenkii seexdaa, inta kale cibaaday u taagan yihiin. Khawfan wa damacan, khawfan min cadaabih wa khawfan min ciqaabih wa damacan fii raxmatihi wa jannatih. Ilaahay jannadiisana way damcayaanoo way rajaynayaan. Haadihi alcibaada, cibaadada qiimaha badani waa taa. Waxay culimmadu leeyihiin haddii ay dhacdo qofku inuu la soo taagan yahay un jacayl baan leeyahay keliya, oo rajana aanu lahayn, cabsina aanu lahayn, fadaalika zindiiq, waa munaafiq oo wuxuu qaatay aragtidii Yuhuudda. Ila Yuhuudda waxay yidhaha: naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu inamadii Ilaahay iyo Ilaahay kuwuu jeclaa ayaanu nahay. Jacaylkaa ay sheegayaanna rajana male, cabsina maleh, labada sifo midna maleh. Hadduu qofku isu taago keliya cabsi aan lahayn rajo, fadaaka khaarijiyun bay dhaha culimmadu. Waxa uu hayaa khadkii nimanka la odhan jiray khawaarijta. Dhinaca rajaha intay iska dhigeen ayay dallaceen oo isku dallaceen dhinacii cabsida iyo khoofka, khoofun bilaa rajaa. Sidaa daraaddeed bay ka xanaaqday Caayisha markii gabadh khawaarijta ka midihi ama ay u malaynaysay ay su'aal weydiisay. Waxay tidhi: limaada taqdi alxaa'id alsawma walaa taqdi asalaa? Caaishay, gabadhu caadada lihi maxay soomka u soo qallaysaay salaaddiina u soo qallayn weyday? Marka waxay leedahay salaadda dumarku may qalleeyaan caadada wakhtigeedii dhaaftay dhiigga ay lahaayeen, eekade Ilaahay wuu ka fududeeyey. Iyaduna waxay leedahay maana lagu adkeeyo. Way ka xanaaqday Caaisha, waxay tidhi: axaruuriyatun anti, ama kuwii khawaarijtaad ka mid ahayd ee meesha Xaruuro la yidhaahdo ee ka yimid. Macnaa halkaasay degeen oo xaruuriyiinna waa la odhan jiray. Fikirkaa ad adayga ah, qallafsan, bilaa rajaha ah, khawaarijta lagu yaqaanay jooji bayt. Ilaahay rukhsaddiisa aqbal, Ilaahay rukhsaddiisa ayaynu aqbalaynaanu qaadanaynaa. Hadday dhacdo qofku cindahu rajaa'un biduuni khawf, qofkii rajaa'un buu la soo taagan yahay, cabsina wuu iska tuurayba. Wa haadaa murji'un bay yidhahdeen, aw murjiyun aw saaxib alirjaa. Kaasina wuxuu ka mid yahay murji'ada. Nimanka murji'ada la odhan jiray firqadii islaamka gafay ba ahaan, qalloocde, fogaaday.
Aragtidoodu waxay ahayd laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Dembiga waxaa la yidhaahdaa waxbaba qofka ma yeelo hadduu qofku ashahaadanayo. Laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Iimaanka iyagu laabtaasuu noogu jiraayo, kol haddaannu ashahaadanno sida kubadduunbuu halkaa ku jirayaa, ma naaqusayo. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan iimaanku yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku khayrkiiyo cibaadadana wuu ku kordhaa, dembigana wuu ku naaqusaa. Qalad weeye aragtida odhanaysa marka qof la waaniyo inuu yidhaahdo ina allaha kafuurun raxiim, waar Ilaahay dembi dhaaf, wadaaddow idinkunbaaba waxaad adkaynaye, Ilaahay waa kafuururaxiim, haddaannu salaada ka tagnoon markaannu haleelna tukanno naba cadaabi maayo, annagu dad muslimoo 100% baanu islaamoo, adeer jannada iyadu waa noo diyaare, hanagu adkayn. Dadka qaarkood wacdido kelmadahaasaa kaaga soo yeedhaya. Ina allaha kafuuru raxiim wuu yahay, walaakinahu shadiid alciqaab, ciqaabkiisuna wuu daran yahay, ciqaabkiisa ka cabso. Jannada ilaa wuxuu kugu yaboohay ma jiroo ballan laguma qaadinoo nas kuguma soo degin. Markaas saddexdaa arrimoodna waa arkaanta cibaadada, waa shuruudii iyo arkaantii.